Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba waxaa isoo weydiiseen walaashaada maxaa laga qalay, see loo qalay. Walaasha ujeediin xaalkeeda, birahaas jirkeeda ay ku dhex jiraan, birahana ujeediin jirkeeda ay ku dhex jiraan. Marka howsha maxaa telefoon u qaban weyday, maxaa saan u yahay hoolaa meeshaan ii taale, maxaa telefoon qabanaa? Alxamdulilah, dhaawaceeda waa kasaa meesha la qalay oo la duleeliyey. Meeshan waaye dabcan, waa ujeediin, meeshaan waaye meesha la qalay. Birahana waa ujeediin meesha ku jiraan biraha. Marka Allah mustacaan, sababtee loo qalay walaashay? Lafteedan waxa waaye tan oo lugta ka imaaneyso. Marka tan hadda ka hor wax ka gaaray sidaa idin sheegay. Marka tan dhanaa waxay jirtay intay soo jirtay, way waa socodka aada u dhibi jiray, way soconaysay, laakiin sida oo yacni caadi uma socon karin, ma ordi karin socodka dheer. Mathalan aniga waxaa ahay ahlu lug, waa iska ogtihiin, mar walba idin sheegaa. Marka socodkaas dhan waa dhibi jiray, way ku adkeed. Marka saas darteeda wax dhexaad waa isku daynay, waa waynoo suurageli weysay. Soomaaliya xitaa xoogaa waxay ku gashay qaliinay ku gashay, qaliinka ay ku gashay. Marka Soomaaliya waxaa la dhahay markay gashay, waa gashay qaliinka, way ku adkaatay, marka way ku najixi weyday. Falxamdulilah, Masar waa taa idin sheegay tahriibkeeda iyo sida aan kusoo waday. Marka doctoorka Jawhar xoogaa doctoor qoot qootee noqotee ku qaataya. Marka meelaha maro inay iiga dadaadato, ma fahmaysaa? Meel yar xoogaa dhaawac yar ka jiro, alxamdulilah way u reysatay. Marka meelahan oo kale, meelahaas oo kale xoogaa wuxuu dhahay doctoorka saas ku yeel. Marka yaa doctoornimo waa ku fiicnaa ma isdhahdeen? Yaa doctoornimada waa corona ma isdhahdeen? Doctoornimo xoog waxaa jirto. Marka meelo wax badan oo hadda alxamdulilah u dhiman ma jirto, wax badan oo u dhiman ma jirto. Marka Allahu mustacaan, wax yar waaye intaana insha Allahu tacaala Ilaahay wuu ka saqiraa. Wuu meesha muhiimka aheeday way reysatay oo qaliinka ahaa. Meelaha biraha ku jirana alxamdulilah meelo badan hadda meelahan oo kale way reysteen, waxba uma dhinno, alxamdulilah. Daawooyinkeeda iyo aham waxa ugu muhiimsan oo lasoo sheegay maxaa mataqaaniin? Kiyaabahaasaan lasoo dhiibay. Kiyaabaha maxaa la sameynaa? Marka meel waxaa jirto meeshaan boolka ku xiran, meeshaan boolkan ku xiran, boolkaasaa maalin walba waxaa laga furaa 2 senti wax yar, yani laba wareegaa la furaa. Kanna waa lagu soo diraa, waa lagu soo daraa intuu joogay boolkaa meelahana joogay. Maalin walbo in yaraa lagu daraa, kan iyo kan, kan iyo kan waa ujeedina umaleynaa. Labadan bool aa maalin walba wax lagu soo diraa, lagu soo daraa. Marka subxaan Allah, waxaa jirtaa la dhahay laba oo nooc oo biraha ah, midna gudaha la gelinaa, midna tan waaye. Laakiin digtoorada badi waxay isku raaceen inay tan afdal tahay oo tan axsan ay tahay. Masar maasha Allah tabaaraka raxmaan, lafaha waxay kaga jirtaa kaalinta labaad adduunka markii la dhaho. Kaalinta koowaad Kuuba waaye kaalinta koowaad, kaalinta labaadne Masar waaye. Maasha Allah, lafaha aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin Masaarida. Marka alxamdulilah, hadda markii oo maalin walba oo kaas waa ii dhamaatay, waa sameeyey siduu doctoorka soo dhahay oo maalin walba wax ku dar, taas jooji oo dhahay, stop. Marka howl kalaa jirto, howshaas kalohe geedkaasna wuxuu yiri Allah mustacaan, waxaa ka istaagtaa oo dhahay meel fog ka istaag, sidaas oo kale mathalan 2 sentimitir oo kale ku istaag, ku buufiyo dhahay. Saas waa lagu buufinaa, wuu qalajinaa, ma fahamteen? Dhaqsiyoo qalajiyaa. Saafilaya kan xitaa dadka gubtay inuu anfacayo umaleynaa, se ma hubi, leanno hadda ka horaa waxaa leedhahay baqaaqaas isticmaal. Baqaaq reer Soomaali waa qoslayaan, laakiin af Carabi baqaaq waayo, wax walbo la buufinayo baqaaq waayo, ma fahamteen? Marka waa la buufiyaa. Maxay dhahdaa si.
Hadda ka hor mara gubtay la iisoo diray. Wuu fiican yahay geedkaas, kan inuu ahaa iyo in kale ma sheegi karo, laakiin wuu fiican yahay la dhahay. Laakiin almuhim, hadda dictoorka iisoo qoray. Dictoorkii wuxuu yiri saas yeel, saas ku buufi. Marka waa wadaa dheereyntina oo kiyaabaha lagu furaayana wuxuu dhahay jooji. Marka waxaa kaloo taas kasii dheer, marka intaanoo dhanba waxaa ka daran, mataqaani, birahan oo dhan waxaa ka daran, maalin walba waxaa lagu diraa raajaha lagu diraa maalin walbo. Saddexdaas raaja hadda maraynaa. Waxay qalan tahay keliya hal bil iyo 3 maalmood miyaa ay qalan tahay. Maalin walba, maalin Ilaahay keeno, laba xab raaja lagu diraa ama saddex xabo, labo, saddex, labo, saddex. Hadda tan ugu dambeysa hadda waa tana, tan ugu dambeysa hadda tan waaye. Marka Allahu mustacaan. Dabcan lafaha qofka marka laga haayo ama lafahiisa ay dhib gaarsiisan yihiin, runtii ma sahlano, mana dhib yaro. Marka waxaa idin sheegaa wax dhexaad waa isoo weydiiseen. Dabcan qof qof idinkuma jawaabi karo, qof qof idinkuma dhihi karo dhibkaasaa jiro ama saas waaye, waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaa lagu sameeyey. Marka waa tanaa, waa kanaa. Dabcan qaybtana lugta waaye, lugta, qaybta lugta cagta hoos la dhigayo korkeeda iyo jilibka hoostiisa, intaas waaye, intaas waaye, ma fahamteen? Marka ducadana weli waa la idinka rabaa. Marka doctoorka wuxuu yiri hadda dhulka ma dhigayso lugta weli waaye, dhul dhigitaanka weli waaye, maadaama bil iyo maalmo ay qalan tahay, 3 maalmood, 4 maalmood meelahaas ay qalan tahay. Marka doctoorka wuxuu yiri dhulka waa la dhigaa, laakiin hadda ma ahan, oo waxaa dhigaysaa marka oo maxaa yirahdaa si xoogaa lafaha ay adkaadaan, ilaan lafti waa la jibiyey, soo maahan? Lafti waa la jibiyey, waa la kala jibiyey, way kala qaadsan tahay. Marka inay adkaato muhiim waayo dhahay, oo dhulkana la dhigi karo. Marka waa sugaynaa ilaa doctoorka uu naga soo dhaho waqtigaasaa dhulka dhigaysaan, waqtigaasaa loo baahan yahay inay taagtaagsato, waqtigaasaa loo baahan yahay in oo sidaas ay sameyso. Laakiin insha Allahu tacaala shaqada weli waa ku wada. Ilaahay subxaana watacaala ha ila garab galo, Ilaahay subxaana watacaala ha ii fududeeyo. Haddii dad badan ay soo weydiiyo oo dhaqaatiirta Masar seewa, Masar daawadeeduna waa raqiis, dhaqaatiirteedana maasha Allah tabaaraka araxmaan, wax ka sheegid uma baahno. Dhaqaatiirteeda aaday u fiican yihiin. Dadaa meeshaan dhiigga laga dhaqaa, dadaa maxaa yirahdaa asi qalbiga wax ka, dadaa meeshaan, Allahu mustacaan, lafaha wax loogu sameeya, dadaa meeshaan, Allahu mustacaan. Marka hadda waxaa rabaa, maadaama ay soo weydiiseen, in oo aan hal hal qof idinkaga soo jawaabi karin oo hal mar aa idinsoo wada tusay. Fa alxamdulilah, ida caafimaadkeeda boqol boqol waaye. Hayse isku dayeysaa?
Walaa alxamdulilah, sidii hore waa dhaamaa.
Alxamdulilah. Camaliyada operationka see u aragtaa?
Waa ku faraxsanaya 100%.
Caadi oo yaa.
Ina caafimaadkayga helaayo markaa qaliinka galaawo inay riyadeeda ii rumowdaba.
Yaa rabbi, insha Allah. Dad badanaa waxay soo dhaheen walaashaada maxaa usoo fadhiisan la'da? Waxaan dhahay walaashay ma jeclo fiidiyo. Marka iyada ikhtiyaarkeeda, marka oo ay doorato inay soo fadhiisto, iyada soo fadhiisanaysa mise channel cusub furanaysa. Ma laga yaaba taas inay dhacdo?
Kaagaa oo kula fadhiisanaa, maxaa meel kale geenaya? Walaasheeda garabkeeda inaa ka muuqdaa rabaa.
Oh, maasha Allah, fikrad fiican waaye. Marka waa kaasaa, waa maqlaysaan. Marka insha Allah waan rajeynaa inay ila soo fadhiisato, waa rajeynaa in oo Allah mustacaan ay ka kacdo, ka boodo, yaa yani idahee sas isku bursano, isku raacadeysano, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raaliga noqdo. Soo u aragtaa? Ma laga yaabaa inaa i raacadeysatid, i bursatid?
Kabaha waaw iisii soo diyaarisay.
Kawna dheer soo diyaarsato, waxay dhahday marka caafimaado aan ku soconaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan hanoo caafiyo, inta oo dhiban dhibka ha ka dulqaado, inta oo maxaa yirahdaa si amuuraha iyo waxyaabahaas ka cakiran Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro. Marka waa kaasee, walaasheen Jawaar Xuseen waxay idin leedahay kusoo dhawaada channelkan. Waa idinka waxa bixiya umaleynaa, waa idin sheegay wixii dhacay, waa idin sheegay. Marka waa kaasaa, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Channelkan dabcan idinkaa leh. Waa kana walaashay oo kaamir neceb maanta. Marka raali ahow, hortiina ku dhahaa ma jeclo iyada, ma fahmaysiin. Marka raali ahow, ma kaamir inaad jecleen waa ogahay, in wax lagaa duubo inaadan jecleen waa ogahay.
Raali noqo, ma fahmaysaa? Marka dadka asxaabteeda waxay dhaheen, "Walaashaada ma soo fariistid? Walaashaada maxaa laga qalay?" Marka taasaa igu qasabtay in aan u duubo, aan kaa codsado inaad duubo, ma fahmaysaa? Marka raali ahow. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdan, waa caafimaadaysaa insha Allah. Waa kaasaa, saamaxeyni. Okay, mi cafisay? Video ma diraa, ma dhigaa?
Haa, caadi waa wallahi.
Khalaas, insha Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Qalbigayga saafi waa.
Waa kaas hee, soo yaaca hee. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.